Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkiinii Maxamed Ali Axmed. Halkaad nagala socotiin waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkaani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waxaynu haynaa wadadii aan ku gaari lahayn 3000 oo subscribe. Maanta waxaa rabaa inaan is-xasuusino qiso aad muhiim u ah. Qisadaani waxay ka hadlaysaa geerada. Geerada sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay, naf waliba waxay dhadhaminaysaa geero. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatul mawt. Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geeri. Waxaa laga yaabaa inaad maanta tahay qof dhalinyaro ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii wuxuu ku yidhi: naf kasta waxay leedahay ajal, laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Ajasheedana lagama hormarinayo, gadaala loogama dhigaayo. Wakhtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay ayay naf weliba dhimanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu maanta u diyaar garowno. Waxaa la rabaa in laga fikiro, maxaynu u diyaarsanay geeridaasay qof weliba taaban doonto? Waa su'aal isweydiin mudan maanta. Waa su'aal qof kasta looga baahan yahay inuu jawaabteedii raadiyo. Waxaa rabaa qiso qof daaci ah aad uga fikri jiray dhimashada ku dhacday. Qofkani wuxuu ahaa qof aad ugu dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa nin in badan daa'ima salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna salaadaha ku tukan jiray masjidka. Wuxuu ahaa nin aad ugu dadaala akhrinta Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ahaa nin habeenkii usoo taagan salaatuleyl. Subaxdii waqtii hore ayuu u kalix jiray masaajidka si halkaas ugu tukado salaatu subax. Qof wuxuu ahaa aad u jecel cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka aad ayay u layaabeen ninkani aad ugu dadaala salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad ugu dadaala akhrinta Qur-aanka Kariimka, mar waliba aan laga weynaynin masaajidka, mar waliba jecel ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay ku yiraahdaan soo bax maanta meel aan kuu kaxayne, ku yiraahdo waqti ma haayi, mar walibana uu joogo masaajidka, aad ay u layaabeen. Waxayna ku yiraahdeen maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yiri waxaan ka fikirayaa maalin laa yanfacu maalu walaa banuun, maal iyo aruur waxba aysan taraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasi waa maalinta qiyaamo. Dadkii aad ay u la yaabeen, waxayna la yaabeen ninkani fikirkiisii meeshuu gaarsiisan yahay, maadaama uu ka fikirayay maalinta qiyaamo. Dadkii cilmiga u saaxiibka ahaa waxay ku yiraahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku xanuuniyey, maadaama kugu xanuuniyey inaad ka fikirtid maalinta qiyaamo. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu aad ugu fikiro waxyaabaha ka horeeya. Ninkani asaga oo nool adduunka joogo ayuu aad ugu fikiray waxyaabaha la kulmi lahaa maalinta qiyaamo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Wardadow is-xisaabiya inta aan la idin xisaabinin. Ninkii aad ayuu ugu dadaali jiray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la gaaray maalintii dhimashadiisii. Dadku waxay isku raaceen inuu ahaa qof aad ugu fikiray maalinta qiyaamo, qof aad ugu fikiray la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof aad isku xisaabiyey intuu joogay adduunkani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii wuxuu ku yiri qofkii ka fikira la kulanka maalinta qiyaama, qofkii ka fikira cadaabka jahannama, qofkii ka fikira xisaabinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu adduunkani joogay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey darajooyin aad u waaweyn. Qisadaani waxaynu ka fahmaynaa in waqti xaadirkan la joogo dadka aad u ilaaween dhimashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii aad uguma tadabburaan, aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uma fiirfiiriyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naf waliba way dhimanaysaa, qof kastana waa ogyahay inuu dhimanayo. Dadka badankooda waxaa laga yaabaa inaysan isweydiinin dhimashada gadaasheedii maxaa jira. Waa su-aal loo baahan yahay in maanta laga fikiro. Qisadaani waxaynu ka fahmaynaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisii jecelaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisii asagana jeclaan doono. Waxaa la rabaa inaynu aad ugu fikirno waxyaabaha aan horumarsanay. Naf waliba waxay la kulmi doontaa waxyaabihii ayada ay samaysatay. Labadeenii garab waxaa saaran laba malag oo lagu magacaabo Raqiibun Catiid, waxayna qoraan wanaagga iyo xumaanta. Waxaa la rabaa inaynu ka fikirno haddii maanta aan is xisaabino Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo.
Wuxuuna geynayaa jannadiisii. Balse hadday noqoto ha socoto aan akhrinin Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan ku dadaalin salaadaha waajibka ah, aan ilaalinin waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey sida zinada iyo in la cuno maalka dadka muslimiinta ah, waxay noo keenayaan caqabad aad u weyn. Maalinta qiyaamana waxay noo horseedayaan cadaab aad u kulul. Walaalayaal, qisadaani waxaa noogu sugan cibro qaadasho. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu ka fikiro waxyaabihii uu ku qoran lahaa kutubkiisii maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wakulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuur. Qof kasto Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaama waxaynu la soo saaraynaa kutubkiisii. Kutubkan wax kale kuma qorano, waxaa kuugu qoran oo keliya waxyaabihii wanaagii aad soo samaysay iyo waxyaabihii xumaantii aad soo samaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaynu ka odhanaynaa: iqra'a kitaaba, kutubkaadii akhriso, kafaa binafsika alyowma calayka xasiib. Laa ilaaha ila Allah. Waa in maanta laga fikiraa, asaga ayaa maanta kugu filan isxisaaban. Waa maalin aad u kulul, waa maalin aad u xanuun badan. Waxaa la taagan yahay maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu dilo diintaani aadka u ma'aan, inuu nagu dilo cibaadadiisii suuban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka jannadiisii ku casuumay. Waa qiso aad u qiimo badan, loo baahan yahay qofka inuu maanta ka fikiro. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani wax badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani meel fog gaarsiiya. Haddii nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas oo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.